Madaxweynihii dalkaa tahay, noloshaada iyo wanaaggaagaan rabnaa, weliba ducaannu kugu daraynaa. Ummadda naftaada marka ugu horraysa u naseexay oo u dhibri oo naar ka badbaadi, ummadda islaamkaana dhibkooda badbaadi. Adigu nimankaani mas-uuliyad ma hayaan, laakiin adigu mas-uuliyad baad haysaa. Xabadda afkeeda sabab adiga u noqon kara inay baxdo.
Kelmadda koowaad waxaa weeye, dowladda iyo nimanka mucaaradka ah oo maarata walaalaheena hadday diyaar u yihiin inaan maaragtay waxa weeye wixii dhibaataayo dhexdooda ka dhex jira aan inaan khilaafkooda soo dhex galno, aan dhexdhexaadino, culummadu waxay diyaar u tahay arrintaa inay ka qayb qaadato. Annagu kama rabna madax, kama rabna wax kale, diyaar baan u nahay, waa soo dhaweynaynaa. Weliba waxaan u ballan qaadaynaa inaan Ilaahay dartiis annagona qofna u exan inaan maaragtay hawshaa aan ka.
Qoladan la yidhaah dalladda mucaaradka waxaan leeyahay, walaalayaalow, waxaad tihiin dadkii dalka u dhashay, waxaad tihiin dad muwaadiniinah oo dalka xaq u leh. Dalka waxaa la doonaya inaydaan siyaasad qalalaas siyaasadeed inaynaan gelin, inaydnaan dalka haddii Ilaah ma dhibaato ka ridin. Ilaahay idin abuuray ka baqa. Alla subxaanahu wa tacaala adduunyada ha dhaafsanina aakhiradiinna. Fa amaa man daqaa wa aathara alxayaata addunyaa fa ina aljaxiima hiya alma'waa. Qofkii xadgudba, adduunyada tan dhow oo aan macnaha aan lahayn doorta, naarta jaxiime ayaa hoy u leh oo hoy u noqon doonta. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: sataxrisuuna alamaarata wa satakuunu nadaamatan. Waxaad ku dadaalaysaan madaxtanimo, waxaadna ka mudan doontaan qoomamo ayay qiyaamada noqon doontaa. Waxaannu leenahay, walaalayaalow, mar labaad iyo mar saddexaadba, Allihii idin abuuray ka baqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, naftiinna u tura, naar ka badbaadiya. Ummadda islaamka oo shacabka ah dhexdooda yaan dagaal laga ridin. Waxa weeye hal qof la zawaalu dunyaa ahwanu cala Allaahi min qatli rajulin muslimin. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, hal qof oo xaqdarre lagu dilo baa adduunyada tan oo dhan oo zuusha Ilaahay agtiisa uga fudud. Dhibaatada intaa leeg ha ka shaqaynina. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama, low anna ahlu samaa'i wa ahlul ardi ishtarakuu fii damin mu'minin la akabahum Allaahu fi nnaar. Ahlul samaha iyo ahlul arduhu hadday u shirkoobaan hal qof oo mu'mina dilkii, Ilaahay weji weji ayuu naarta ugu tuurayaa. Oo see ugu shirkoobi karaan makhluuqa intaa le'eki? Inay raadi ku noqdaan weeye dagaalka iyo dhibka, inay amar ku bixiyaan qaybtood weeye, inay raadi ku yihiin weeye. Waxaannu leenahay xadiiskaas yuu idin saamayn. Ilaahay naartiisa iyo ciqaabkiisa kaga baqa. Ummadda mu'miniinta ah dhibaato ha u horseedinina. Allah subxaanahu wa tacaala ka baqa baannu idin leenahay. Intaas oo kale waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, mucaarad iyo mu'ayidba madaxweynahoodii baa tahay. Khalqigaas Ilaahay baa madax kaaga dhigay, waa lagu doortay, mas-uul baa lagaaga dhigay, raaci baa lagaa dhigay. Waxa weeye shacabkuna waa raciyo, waa kuwii la raacayey, la ilaalinayey. Madaxweynuhu waa raaci oo waa kii mas-uuliyadda loo saaray. Mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray ilaali, Ilaahay naartiisa kaga baq. Adigu nimankaani mas-uuliyad ma hayaan, laakiin adigu mas-uuliyad baad haysaa. Xabadda afkeeda sabab adiga u noqon kara inay baxdo iyo inay baaqato, labadaba adaa sabab u noqon kara. Waxaa la doonayaa, Ilaahay muxuu ina leeyahay? Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Cahdiga iyo ballantu ama taynu Ilaah la gallay oo waajibaadkeeda ha ahaato, inaynu waajibaadkiisa gudanno, ama taynu dhexdeenna ku ballannay ha noqotee. Sidaad og tahay, waxaa reer Puntland shantii sanaba in doorasho dhacdo baa lagu ballamay, heshiis lagu ahaa, si nabada inay u dhacdo oo heshiis lagu yahay ballan weeye. Rasuulkuna wuxuu leeyahay: almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu shuruudda ay goosteen bay leeyihiin, ilaa shardan axalla xalaalan ow xarama xaraaman. Shardi shay xalaala xaraamaynaya lama oggola, mid shay xaaraama xalaalaynayana lama oggola, laakiin shuruudda ay goosteen muslimiintu bay leeyihiin. Sida aad og tahay oo adiga lagu soo doortay, shantii sanaba in doorasho dhacdo xalaal ah, nabad ah, sidaas ayaa lagu ballamay. Waxaa la doonayaa Inaad miiska wada hadalka inaad ummadda u fudho. Ummaddu waxay leedahay ahlulxilli waalcaqdi, waxaa ka mida culimada, waxaa ka mida cuqalada kale sida isimada, caaqiliinta kale. Waxaa la doonayaa inaad la tashatid, waxaa la doonaya miiska wada hadalka inaad timaadid, ummadda inaadan dhib u horseedin. Waxaa sharaf xagga Rabbi kaaga ah inaad Ilaahay shareecadiisa qaadatid, xadgudub aadan samayn, ummaddaa wax dhib u horseeda aadan ma garanaysaa ka shaqayn. Bani aadamka iyo dadka aad madaxda u tahayna sharaf waxaad kaga helaysaa inaad dhibkooda wixii keenaya ka ilaalisid. Madaxweynihii dalkaad tahay, wax badan baad soo qabatay. Waxaa sharaf kuu ah inaad ma garanaysaa meel fiican baad wax keentay, inaad miiska talada keentid. Haddaad ku soo noqoto madaxweynehayagii baa tahay, haddii mid kale yimaadano kaasaa madaxweynehayagiya. Waxaannu doonaynaa, kugu soo dhowaynaynaa inaad miiska wada hadalka timaadid, ummadda islaamkaa talada u bandhigtid, aadan qalalaasa siyaasadeed dalka ka ridin. Madaxweyne, adoo madaxweynehayagiiya, annagoo aad iyo aad kuu soo dhowaynayna, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa ummadda la tasho, ahlulxilli waalcaqdi. Wax yar waxaan uga gudbayaa isimada go'aankoodii oo aan u arko inay xalbideen. Aad baannu ugu boogaadinaynaa. Inta aamusanna iyo inta hadashana waa boogaadina, dhammaantood waa boogaadinaa. Li'anna maxaa yeelay kelimatu sakuut calaamatu ridaa baa la yidhi. Hadday ku aamuseen oo wax ayan ma garanaysaa iyaguna ka barbar hadlin, inay iyaguna raadli ka yihiin, u garteen dalka badbaadidu saa inay ku jidho, aad baannu isimada u mahadinaynaa dhammaantood, kuwa hadla iyo kuwa kaleba. Isimadu waa madaxdii noogu, mar walbaba ixtiraam iyo sharaf bay naga mudan yihiin. Waxaannu ugu daraynaa iyaga Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa mar walba inaad ku shaqaysaan. Ilaahay qur'aankiisa wuxuuna ku leeyahay: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisaqatin aw macruufin ow islaaxin bayna annaas. Waxaa laydinka doonayaa mar walbaba islaax bayna annaas. Waxaa laydinka doonayaa inaan aydnan siyaasadda ku lamin. Waxaa laydinka doonayaa inaydnaan cadiifad iyo qof inaydnaan wadan. Islaax bayna annaas baa laydinka doonayaa. Waxaa jira dad, ma garanaysaa, haddii Ilaahay ma isimada waxaan maqlaayay wax ka sheeg sheegaya. Isimadu xataa hadday khaldamaan, annagu marnaba nagama mudna inaan wax xumaan ka sheegno. Isimadu waa aad iyo aad baan u tixgelinaynaa, ixtiraam iyo sharaf bay naga mudan yihiin. Waxaanu doonaynaa cid walbaba Alla subxaanahu wa tacaala inay ka baqaan. Kelimadayda u dambaysa waxaan leeyahay shacab weynaha iyo markaan qolada waxaan soo dhaafay baarlamaanka, waxaa laydiin baxshay golaha shacabka, wakiilada shacabka. Ummaddaas baad wakiil ka tihiin. Haddaad wax kicinaya, dhib kicinaya haddaad ka hadashaan, Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya. Hal qofa hadduu ku dhinto, qofkaa dhintay dembigiisa waxbaad ku leedihiin. Qof kasta oo dhibkaa wax dhib ka kacayo, alfitnatu naa'imatun lacana allaahu man ayqadahaa. Fitnadu waa hurudaa, qofkii kiciya oo baraarujiya Ilaahay caradiisa nacladiisa ku dhacaysa. Waxaan ku soo goynaya, ku soo kufinayaa Allah subxaanahu wa tacaala, nin walba naftaada u dhibri, Ilaahay ka baqa. Ummadda islaamka yaan dhib loo horseedin, yaan dagaal loo horseedin. Shacabka qofkii hadlayow, hadalkaaga falyaqul khayran oo liyusmit, ka fiirso hadalkaaga, dembi baa kaa dhaxlaysaa mise khayr baa kugu jira? Ilaahay dartiisaanu ula jeednaa ummaddaa walaalahaya ah, hadday madaxweyne tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday shacabka tahay, cid waliba walaalahaya waxaanu ku soo dhowaynaynaa war miiska wada hadalka hala yimaado, war nabadda ha la qaato, nabad baa ina wada deeqdehe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shiikha hadlay anugu badin mahayo, saddex kalmadood baan kusoo koobayaa. Horta midda koowaad waxaan leeyahay, siduu shiikhu u sheegay, in Ilaahay laga boqo. Qofkii waxaa la yidhi shar sameeya asagay u daran tahay. Waxaa jira saddexda qolo, labada qolo mid aan ahayn, dad ka faa'iidaysanaya oo shaqo ka dhigtay inay ummadda kiciyaan oo ummadda argagixiyaan oo muslimiinta argagixiyaan oo muslimka in la argagixiyo. Waana xaaraan in muslimka la argagixiyo. Waxaan leenahay dadkaas Ilaahay ha ka baqay subxaanahu wa tacaala. Magaaladan balaaya kama jirto, waa la wada joogaa, waa lagu nool yahay, haddana balaayo rajayn mayno. Waxaan leenahay Ilahay ha ka baqeen. Ismadana waxaa laga rabaa hal farriin aan ku daro. Adinku horta waxaa laydinka rabaa inaad si hal dhinac aad u wada socotaan oo aad dadkaas aad madaxda aad qabiilka aad ku hogaamisaan, qabiilka ku hogaamisaan, inaad si saxan u hogaamisaan. Hadda aad hogaamin weydaan, waxaa la yidhaahdaa dadka naarta galaya ayaad ka mid noqonaysaan.
Inaa Ilahay ka baqdaan oo haddaad xataa samaysaan wixii dar Ilahay ina u samaysaan oo dad macnaha aadan wax aqraad kaloo aad iska ilaalisaan, dadkana aad u cadaalad samaysaan oo aadan qofna u eexan. Anuu saddex kelmadood baan rabaa inaan kusoo koobo hadalkayga. Kelmadda koowaad waxaa weeye, dowladda iyo nimanka mucaaradka ah oo maarata walaalaheena hadday diyaar u yihiin inaan maaragtay waxa weeye wixii dhibaataayo dhexdooda ka dhex jira aan inaan khilaafkooda soo dhex galno, aan dhexdhexaadino, culummadu waxay diyaar u tahay arrintaa inay ka qayb qaadato. Annagu kama rabna madax, kama rabna wax kale, diyaar baan u nahay, waa soo dhaweynaynaa. Weliba waxaan u ballan qaadaynaa inaan Ilaahay dartiis annagona qofna u exan inaan maarata hawshaa aan ka galno. Arrintaasna waa soo dhow, aad baanu arrintaas u boorinaynaa. Qodobka kale aan raba inaan ku dara waxay tahay, Soomaaliya oo dhan nabad daraa ka jirta. Hadda waa jirtay maandhaweyta xataa nin youtuber magaalada soo dhex maray, xabadaha lagu riday, qofbaa ku dhintay, kuwa hore ka horreeyaa lagu dilay. Qofkii qof dila asaguu raacaya, qofkaas asagu raacaya, hadhowta cidna kaa reebi mayso. Doorashaan wax ka waday, hebel baa ila socday, waxa weye dadkan macnaa waxa ma jiro. Man qatala mu'minan fakaannama qatala naasa jamiican wey. Qofki qof dadkan isagoo laayay oo kale wey. Qofkii qof dila, waman qofkii dilana Ilahay wuxuu sheegay inuu cadaab hayo, nacalada Ilahay ku dhacayso, naxariis uusan helayn. Qof walba gacantaada hayso oo afkaaga hayso oo dadka ha dhibin. Afka carabka wax ugu daran weeye. Dadkaa waxaan leenahay, dadkaa waxa qof walba arrintaas waa kow, waa qodobkaasna hore in halkaa kaga tago. Qodobka ugu dambeeyo aan raba inaan soo koobo waxay tahay, madaxweynaha iyo xukuumaddu waqti baa Ilaahay siiyey u gartay inay dalkan hogaamiyaan. Haddii waqtigaa la gaaro, waxaa la rabaa sidii sharaf lahayd oo karaamo lahayd oo wanaagsanayd inay intay shaqadaas u qabtaan, inay waxa weeye ay waxa weeye hawshaas waxa weeye ay meel ku ogaadaan baa laga rabaa. Inay fidno kale ay horseedaan lama rabo. Iyadana waxaan halkaa inaa uga tago. Qodobka ugu dambeeya, dadka Soomaaliyeed waxaa haysta dhibaato fatahaada ah. Ha ugu darnaata magaalada Gedo, gobol Gedo ha ugu darnaado. Waxa weye ogtihiin waddooyinka waa burbureen, dadkii waxa weye biyo ma haystaan, oo waxa weye dee biyaha qarqiyo, waxa weye dadkii waxay gogol ma haystaan, oo waxay cabaan ma haystaan, oo waxay cunaan ma haystaan, oo xaalad waxay ku jiraan khatara. Si khaasa dadkeena reer Puntland, dadka walaalahena waajib baa naga saaran intaan dadka waqtiga iskaga dhumin lahayn wax wanaageenna, waxa inaan walaalahen u gurmano waa nala ka rabaa.
Baaqoto labadaba adaa sabab u noqon kara.